Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin baa daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV, anigana waxaan Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa culayska dadka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ku dhaqan ay wajahayaan, ciidamada ICE oo markani howlgallada sii ballaadhiyey, dadkii ugu badnaa ee Soomaalidaha ee la qaqabtay dhowr iyo 20kii saacadood ee lasoo dhaafay, iyo sida markani abaabulka ay u samaynayaan aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo weliba sharciyaqaanada gobolkaasi Minnesota ee Soomaalida ah. Waxaa jira dad Soomaaliyeed oo markaasi aqoon u leh sharciyadda iyo weliba nidaamkan Donald Trump dadka Soomaaliyeed uu kula dagaalamayo, sidoo kalena raba in markaasi Soomaalida lagu wacyigeliyo. Haddaba wacyigelin ballaadhan ayaa si guud uga socota gobolkaasi ay Soomaalidu degto. Waxaa jira aqoon-yahan iyo shakhsiyaad kala duwan oo siyaabo kala duwan markaasi uga hadlaya. Wararka ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Ikhyaaray, soo dhowaada. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da bisha Disembar 2026. Nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahina idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku bilowna, daawadayaal. Waxaa si guud gobolkaasi Soomaalidu ay degtay ee Minnesota ee dalka Maraykanka ka socda wacyigelin ballaadhan oo dadka markaasi aqoon-yahanka ay u samaynayaan dadka aan sharciga haysanin. Digniinta ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ee sharciga haysanin loo dirayo waxaa ka mid ah in dadka guryahooda ay ku nagaadaan. ICE, sida marar badan aan idiin sheegnay, qofka guriga haddii uu joogo kuma jebin karto. Waa ay gargaraaci karaan, iridda waa ay istaagi karaan, laakiin daaqadna ugama dhici karaan, albaabna ma jebin karaan. Waa fariinta ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in ay qaataan Soomaalida aan sharciga haysan iyo weliba kuwa sharciga haysta. ICE markani meel walba waa ay taagan yihiin, luuq kasta iyo irid kasta iyo waddo kasta waa ay taagan yihiin dabcan, oo meel walba oo markaasi isgoysa ama xataa meelaha traffic lightka, meel walba waa ay taagan yihiin dabcan. Aad bayna usoo bateen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan, daawadayaal, in ciidamada ICE ee horey labadani magaalo ee mataamaha la keenay in hadda lasoo xoojiyey oo kuwo kale lagu soo kordhiyey, taasina ay sababtay in ICE marka meel walba ay taagan yihiin. Qofka meel kasta oo ganacsi ahaa, meel kasta oo tallaabo u qaado, xataa inta masaajidka iyo xaafadda u dhaxaysa ayaa dabcan ay ku istaagayaan. Sidoo kale muhiim ma aha, daawadayaal, in aad aragtaan ciidanka ee baabuurtooda gaarka ee lagu yaqaanay ee booliiska oo ay wataan baabuur gooni ah ayay markani qaataan. Sidoo kale dhar shacab ayay xirtaan, tagaasida iyo Uberka ayay caadi u dalbanayaan. Qofka markay arkaan inuu Soomaali yahay, magaciisa iyo waxaas ay akhristaan. Haddii aad Uber tahay, tagsiile Ubera, waa in aad si gaar ah aad uga feejignaataa qofka ku wacaya iyo sidoo kale qofka kusoo dalbanaya ee markaasi raba in aad qaado. Dad badan ayaa lagu qaqabtay saacadihii lasoo dhaafay oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, markaasina iyaga ahaa kuwa ee Ubera markaasi ka shaqaysta oo darayfara Uber ahaa. Sidoo kale taraaglayaasha iyo goobaha isteeshinada ay istaagayaan waa in iyagana feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan, oo dadka Soomaaliyeed ragga ah markaas wada baabuurta markaasi taraaga ah waa kuwa iyagana bartilmaameedka laga dhiganayo. Haddaba ee daawadayaal, dadka waa ay qabanayaan. Marka ay qabtaan, muhiimadda koowaad, qofku xataa haddii uu sharci leeyahay, iyaga iskama soo tarxiili karaan oo diyaarad ma soo saari karaan, laakiin waxay rabaan qofkaasi in ay qab jabiyaan, in ay niyad jabiyaan. Markii qofka la qabto, maxkamado iyo looyar qabashadaas iyo xaaladaas, qofku waxaa laga yaabaa in uu ka niyad jabo, kharash badan iyo dhaqaalo badan ay kaga baxaan. Dadka qaar ayaa laga yaabaa in dhaqaalihii iyo wixiiba ay waayaan. Markii cabaar meesha lagu hayana, markaasi adiga ayaa dar alla markaasi u niyad jabaya. Marka waa xeeladaha markani ay iyagu isticmaalayaan, sidoo kale ay rabaan in ay u isticmaalaan dadka intii asylumka xaraysteen mararka qaar lasoo diiday. Dadkaas iyaga waxaa laleeyahay wayba dhoofin karaanba oo cid ay la sugayaan male. Laakiin dadka markaas asylumka u xaraysan yahay oo markaasi processka u socday oo ballamaha lahaa, dadkaas ma intay iska qabtaan iyaga markaasi ma soo tarxiili karaan, awooddaas iyagu ma lah. Oo dadkaasi sharcigu waxa u ogolaanayaa in iyagu markaasi ay processkooda usii socdo, laakiin way ku qabanayaan in aad lawyer dalbato, iska daba wareeg, lacag badan oo kaa baxda.
Laga yaaba in aadan awoodin. Waa marxaladda ay rabaan in ay iyaga kugu niyad jabiyaan, waana waxyaabaha ugu badan ee markani iyagu ay samaynayaan ayaa laleeyahay ciidamada ICE, ama markaasi howlgallada ay fulinayaan markaasi inta badan ay uga gol leeyihiin. Haddaba daawadayaal, waxaa jira aqoon-yahano markaasi siyaabo kala duwan uga hadlaya. Inta badan markaa fiiriso gobolka Soomaalidu ee degta ee Minnesota, waxa laga hadalhayo ee inta badan lasla dhex marayo, labada qof ee iska soo horbaxaba ay isweydiinayaan, ay iska wareysanayaan, waa xaaladda iyo qaqabashada ciidamada ICE. Weli xaaladan oo kale Soomaalidu ma aysan soo marin, waa xaalad ku cusub. Waa dagaal badheedh ah oo Donald Trump uu markaasi ku sifaynayo, islamarkaana uu rabo in Soomaalidani halka ay ka imaadeen lagu celiyo. Todobaadkan ayay ahayd markii siyaabo kala duwan markaasi uu uga hadlay Soomaalida, uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo qashin ah, kuwo dowlad aan lahayn, meel ay ku laabtaan xataa ma jirta ayuu leeyahay. Waxaa intaas ka sii daran in uu wato liis wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay oo markaasi kooxa argagixiso ah lacagtii dalkani Maraykanka inay dib ugu soo noqoto loogu talagalay ay u diraan. Haddaba waa mid uu ku suurad xumaynaya dadka Soomaaliyeed. Tan ayaana ka dhigan in warbaahinada dalka Maraykanka ee ugu afka dheer toddobaadkani waxyaabaha ugu badan ay hadal hayaan ama headlineka u ah waa Soomaalida in ay lacag dhaceen, inay yihiin kuwo qashin aha, in dib loo tarxilayo. Waa hadalhaynta ugu badan ee markaasi dhanka Aqalka Cad iyo warbaahinada ugu afka dheer ee markaasi dalka Maraykanka ay qaadaa dhigayaan. Tan ayaa ka dhigan, daawadayaal, in dagaal ka dhanah Soomaalida lagu qaaday. Sida ay uga badbaadi doonto ama ay uga dabaalan doonaan aan markaasi la garan karin, laakiin Soomaalida markan waxaa ka muuqata isku duubni, in markaasi mintad badan iyo sidoo kale isku tashi ay sameeyeen, taas oo markani sida iskugu duuban yihiin iyo weliba dadka gobolkan Minnesota la dega ee kale ee caddaanka aad ayay u taageerayaan. Mas-uuliyiinta gobolkan Minnesota Soomaalida ku matala laftigooda ee aad dadaalkooda ma yaro oo aad ayay iyagana u garab taagan yihiin Soomaalida. Meel walba oo markaas howlgallo ay ka samaynayaan ICE waa ay garab taagan yihiin. Dabcan howlgalladooda way la socdaan. Bal mid ka mid ahaa aqoon-yahanada ee gobolkan Minnesota oo isagana wacyigelin muhiim ah Soomaalida u sameeyey, isagana haddaynu wada dheehano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdinaasir Maxamed Cabdulaahi. Waxaana qareen muddo badan ka howlgelayay stateka Minnesota iyo Maraykanka. Runtii waxaan maanta usoo galay wacyigelin kooban inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed, maadaama maalmahan sidaad la socoteen weerar adag uu nagu socday oo ka imanaya xagga ICE immigrationka, oo horseedna uu yahay runtii madaxweynaha dalka oo cay iyo cagajugleyn noogu daray. Marka waxaan rabay inaan idhaahdo dadka runtii ay arrintan aadka u saameynayso waa dadka sanadadii u dambeeyey soo galay. Dadkaas waxaan odhan lahaa labaan u kala qaybinaynaa. Dad waa dadka intasay u badan yihiin dacwad u xaraysan yihiin, asylum u xaraysan yahay, maxkamad iyo ballan sugaya in intii la dhagaysto dacwadooda ama loo ogolaado ama loo diido. Dadkaas intiisa badan in laga qabta ma aha. Hase ahaatee hadday dhacdo dadkaas in la qabto, oo weliba qaar hadda aan ognahay maalmahan in la qabtay, ujeedadoodu waxaa weeye dadkaas iyaga inay intay bannaanka ay joogi lahaayeen intii la qabto la wareeriyo, ay ku furaan ma aragtay niyad jab, ay waayaan fursad ay ma aragtay ay looyaradoodii kula xidhiidhaan, ay dacwadoodii ku diyaarsadaan, oo ay ma aragtay guud ahaan ay ka niyad jabiyaanba, oo marka boqolkiiba la qabto 90 ka mida ay give up gareeyaan, ay sii wadi kari waayaan, ama mid awood dhaqaale ha noqoto ama awoodo kale oo ma arag dadkii la xiriirayay u adeegaya ha noqoto. Marka taas waxaan leeyahay waxaa lagaga badbaadi karaa dadkaas inay guryahooda iska joogaan oo ay inta ay awoodaan meel safe ay ku sugnaadaan. Haddii aad gurigaada joogto, way adag tahay ICE inay kuugu timaado oo ay gurigaada kugu soo jabiyaan. Waxaa dhaci kara keliya inay ICE hadday gurigaada yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, aadan lana hadlin. Haddii ay wataan warrant, judicial warrant waxa la yidhahda, maxkamad warrant ka soo baxay mooyaane, 99% waxaan idiin sheegayaa maxkama warrant inay helaan way adag tahay, mana wataan. Taa marka waxay ka dhigan tahay haddii guriga kugu yimaadaan, waxaad xaq u leedahay inaadan ka furin, waxaad xaq u leedahay inaadan la hadlin. Taa marka waxay save garaynaysaa madax wareerka ah in intii lagu qabto si khaldan detention laguu geeyo, Aad awoodi weydo dacwadaadii inaad difaaci kari weydo, adigii looyaradaada idin kala fogeeyo, lagu geeyo detention ku yaala ama Minnesota ama kaba sii daran state kale lagu geeyo, taana ay kugu adkaato mararkii hore fursad aad haysatay oo kale. Marka waxaad kaga hortegi kartaa weerarkan socda ay madaxweynuhu hadda ay wadaan. Runtii ma dhaafi doono dhowr week hadday u badato. Sidaan hadda arkaynay experiencega meelaha kale laga arkayay, waxaa suuragal inay 2 week, 3 week iyo wax lamida ay socoto. Hadday dheeraato waa la arki doonaa, laakiin inta badan khibradda hadda jirto waa dhowr wiigood bay qaadataa. Dhowrkaa wiig hala dulqaato. Dadka iyaga maxkamad horay u maray, rejection la siiyey ama loo diiday, kadib xataa appeal qaatay, appealkooda laga yaabo laftooda in loo diiday, dadkaas iyada waa inay taxadar gaara iyaga laftooda la yimaadaan, sababtoo ah haddii la qabto waxaa sahlan dadka iyaga inay durba ay fogeeyaan, kadibna ay dhoofiyaan, way sahlan tahay. Sidaa daraaddeed marka dadka iyagana ha taxadaraan. Runtii haddii aad shaqo aadayso, shaqooyinka kala duwan, kambaniya haddaad ka shaqayso, kambaniga waa in la wacyigeliyo oo la yidhaahdo haddii ay ICE yimaadaan, runtii waa in, ma aragtay, way ka hortegi karaan, because meesha uu kambaniga ku yaalo iyo parkingkooda iyo kulli waa private property, waa hanti shakhsiyad uu leeyahay waay. Hantidaas iyada ICE xaq uma laha, waa laga hor istaagi karaa haddii employerkaadu ama dadka kambaniga aad la shaqayso. Laakiin dadka sida hadda shalay iyo maanta aan maqlaynay, dadka Uberka iyo Lyftiga wado oo waxaa jira intay ICE lafteeda dalbadeen, markay yimaadeen darawaliinta halkaa ka qabsadeen. Sababta keenaysana waxaa weeye dee qofka haddii magaciisi uu ku qoran yahay hebel hebel oo driver ah, way sahlanta inay ay gartaan. Waxaan runtii ognahay oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, weerarkan toddobaadyada nagu socday waa mid isirbeegsi ah waay, waa mid, ma aragtay, cunsuriyeysan waay oo ma aragtay lagu beegsanayo Soomaalida. Marka haddii ay Uber dalbadaan oo qofka uu Soomaali yahay oo ay og yihiin weliba qofka magaciisi inuu dacwad u xareysan tahay ama qof horeba loo diiday, way adag tahay in markaa way fududahay in lagu qabtaa. Marka waxaad samayn kartaa waxaa inaad afkaada qabsato, aad is ururiso, aad, ma aragtay, iska ilaaliso, taxadar aad samayso. Waxay sahlaysaa qof walba oo Soomaaliya oo ay leeyihiin, ma aragtay, baryihii dambe buu soo galay, inay beegsadaan bay kaa ilaalinaysaa. Marka madax wareer iyo madax xanuun baad runtii save garayn kartaa haddaad baryahan is ilaaliso. Dulqaadna waa loo baahan yahay, qof walba inuu shaqaysto u baahan yahay, qof walba inuu xamaasho u baahan yahay. Hase ahaatee muddo yaroo kooban weeye, muddadaa kooban hala taxadaro. Dadkii waddanka sii joogay waxaan fariintaan u diray waxaa weeye dadka gaar ahaan green cardka haysto, dadka qaxootinimada sanadadii dambe 21ka laga bilaabo soo galay ee baryahan iyaga laftooda ay listiga ku daran leeyihiin baaritaan baan ku samaynayna, waxa laga walwala ma jiraan, caga juglayn aanan meel fog jirin weeye, yaan laga walwalin, yaan lidin walwalgelin. Dadka baasaboorada u xareysan yihiin ee leeyahay waxbaa la hakiyey, taas iyada waa muddo, ma aragtay, madaxweynuhu inay yidhaahdaan hakad yar baan gelinay oo baaritaan baan samaynay waa suuragal weeye, laakiin awood uma laha arrintaas iyadaa uu ku joojiyaan ayna ku soconin. Marka dadka waxaan leeyahay, dadka green cardka haysto, dadka I-94 ka haysto, dadka baasaboorka haysto ee, ma aragtay, wax u xareysan yihiin, waxaa weeye yaanan khalkhal iyo walwal idin gelinin. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay in feejignoonaan dheera iyo taxadar la sameeyo oo qof walba uu lawyer la xiriiro, ogaado wuxuu xaq u leeyahay, wuxuusan xaq u lahayn. Interview haddii lagugu yeero, ama qaxooti aho ama green card aho ama citizen aho, interview haddii lagugu yeeran, isku day inaad qof lawyera wadato, taasoo kuu sahlaysa in xaqaada la ilaaliyo. Ma aragtay, taas marka waxaan ku talin lahaa in, ma aragtay, qofku ay sidii hore ay ahaan jirtay inta uu joogo madaxweynahan in runtii uu qof walba lawyer la'aan uusan samaynin. Dadka hadda aan baryahan ay detentionka geeyeen aan sheegaynay, ma aragtay, maalmahan ay qabanayeen, dadka dacwadaha u socdo, waxaa la samaynayaa in maxkamad federaala lawsuit laga sameeyo. Waxa la yidhahdaa habeas baa jiro, habeasyadaasa la file garaynayaa. Dadka iyagaa sidii lagu sii dayn lahaa hawshooda la geli, dadkaas iyo faamiliyadooda kulli baa lala shaqaynaya. Lawyer walba mataqaana, qof walba lawyerkiisa la xiriiro. Dadka aan weli la qabanin, waxaan rajaynayna aan dad badan la qabanin. Taana waxaan rabnaa inay dadku taxadar kaasayta ay sameeyaan. Haddiise lagu qabto oo ay detention ku geeyaan, runtii waxaad xaq u leedahay sidoo kale the right to remain silent, inaadan la hadlin. Waxaad oran kartaa in lama hadlay hadduusan lawyerkaygii uusan joogin ama inaan lawyerkayga la xiriiraan u baahanahay. Hadday rabaan inay warqada kaa siixaan, waxaad xaq u leedahay inaadan siixin iyadoosan lawyerkaada uusan ogeyn inta aad detention ku jirto. Haddii ay meel aan gurigaada ahayn kugu yimaadaan, sidoo kale mar walba waxaad xaq u leedahay inaadan la hadleen, maadaama isirbeegsiga labaad waxaan nidhi Cali iyo Cabdullaahi ma kala garan karaan haddii adiga aadan Aadan u sheegin, sidaa daradeed afkaada qabsato oo aadan la hadlin, waxaa suuragal inaad ka badbaado culayskan hadda taagan. Runtii madaxweynaha waxa uu filayay ama ay rabeen inay Soomaalida iska hor keenaan, ay khalkhal iyo walwalna geliyaan. Waxaan leeyahay ha la isdejiyo. Waxay abuuraysaa un keliya inay namideeyaan, taasoo ma aragtay iyadana powerka statekan lagu leeyahay oo shacabka badnaantiisu faa'iido badan baa ku jirto. Taana waxaa weye, marka waxaan leeyahay waxba yaanan walwal iyo khalkhal la isgelinin. Waqtigan waqti yaroo kooban wey, waana laga gudbi doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.